Iyo barwaaqo. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya qodobo kooban inaan maanta aan wax ka idhaahdo. Ka koowaad, waxaan doonayaa inaan xuso maanta halkan miisaaniyaddii qaranka oo muddadii sharcigu uu ogolaa dhaaftay ayaa halkan golaha lagu candadoolay. Wixii la ansixiyeen waan garan waayey, miisaaniyadda hal ansixiyaa la yidhi, masoo jeedintii madaxweyne hal ansixiyo, waxa la yidhaha garan waayey. Laakiin ujeeddada guud ee ka qaatay waxay in miisaaniyadda sidii madaxweynuhu ku keenay lagu sii daayey. Anigu ballan baan soo qaaday markii lay dooranayo, waxaan idhi miisaaniyad duuduub lagu ansixinayo Maxamed Ayb weli gacan u taagi maayo. Waan diiday, waan ka codeeyey. Qodob labaadna ballan qaado, anigu waa lay soo doorto, gobol baa soo doortay, gobolkii soo doortay, haddaanay waxba ugu jirin sabab aan u ansixiyo gacanta ugu taaga ma jirto. Laakiin saddexdii miisaaniyadood golaha dhallinyaradu buuxdo, golaha ragga aqoon-yahankii buuxaan, waxay ku dhici laayihiin in laga doodo miisaaniyadda oo ra'yigooga ay dhiibtaan baa lagu dhici laaya oo wax la iska weydiiyo. Waxaa keenay miisaaniyadda qaranku inay ka xanibnaato shaqaalaha qaranka, inay ka xanibnaato golayaasha qaranka, inay ka xanibnaato ciidamada qaranka iyo dhammaantood. Waxa keenaya waxa weeyaan waa doodlaanta. Soomaalidana waxay tiri alif kaa xumaaday albaqro ku dhiba, albaqro ku dhigaa. Waayo shay kasta oo loo diido in jidkiisa la mariyaa qalqalloocaasuu leeyahay. Miisaaniyaddaasi marka hore xukuumadda way la soo habsaantay, laakiin wixii wax ka sii darnaaday habsanka golaha wakiilada. Sababa ula habsaameen oy wax ku kordhiyeenna saaga ma jirto. Tii madaxweynuhu maalintii horreysay, sorry, tii madaxweynuhu maalintii ugu horreysay uu keenay uunbay saaka sii daayeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, mayna waajib ku inaad nin walba kamarada hor qabataan, xildhibaanada ku tirahdaan war maxaad u haysteen miisaaniyadda? Mayna waajib hayn. Shacabka Somalilandna ha weydiiyaan, ha weydiiyeen. Taasi waa taa oo anigu duuduubkaa ka hadday labada sane damba sii wadayaanna ka qaybgeli maayo, waayo sharciguba ma ogola duuduub lagu ansixiyo. Intaas waa intaa. Qodobka labaad, waxaynu ku jirnaa baasha ka sii. Waddanku wuxuu galay wakti doorashuu galay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada qaranku waxay saarantahay komishinka doorashooyinka qaranka. Dhammaan musharaxiintoo dhani mitir iyo cabir isku mida ayay u jiraan xarunta komishinka qaranka iyo go'aanadooda. Waxaa doorashadu muddaysan tahay 13-ka Noofembar. Waxaa ka hadhay Julaay, August, Sebtembar, Octoobarna waa 30kii maalmood ee waxaa la sii deynayaa bartankeeda, maxaa la yidhahdaa, ololihii qaranka la sii deynaya. Waad ogtihiin meesha Kenya la yidhaahdo go'aan doorasho si khaldana soo baxay, khasaarii ka dhacay ee dadkii isku dilay. Waa ogtihiin dunida oo dhan doorashadu waa arrinta keliya ee madaxweyne, askari, xisbi mucaarad, qof shacaba ay stakeholder ka yihiin ay daneeyaan weeyaan, because waa nin loo codaynayo, nin codaynaya ka dhigantay. Sidaa darteed culayska intaa leeg bay leedahay. Maaha wax lagu ciyaari karo meelaha qoloba siday doonto ay uga hadli karta maaha. Waxaan marka hore dul istaagaya oon ogolahay, haddii aynu rabno doorashadeenna inaan xalaalayno oo aynu rabno inaan doorashadeenna sii casriyayno oo aan doonayno inaynu codku cod rasmiya inuu yahaan hubinno, waa wax sharciyo waajiba oo ay duniduna ku dhaqanto wey. Waana arrinka waxa weeyaan ama fara ha lagu hubiyo ama indha ha lagu hubiyo, waa wax sharciya. Maxaase cusub? Waxaa la yidhaha hashu maankayga ka deema maasaar bay liqday. Komishinka doorashooyinka qaranku waad ogtihiinoo markay halka ka asaxayeen dood badan baa ka taagnayd sida shuruudaha xeerka ku xusan, shuruudaha xeerka ku xusan. Habase ahaatee golahan markuu doono miisaaniyadda 5-6 bilood intuu haysto haddana iska ansixinaya. Wuu ansixiyey, soo mu ansixin? Wuu ansixiyey. Komishinka waxaan leenahay doorashada commission dadku shantii commissionaydii ku horreeyey ee qaranku lahaa, ee odayaasha ahaa, ee aan xisbiyada isku dilin, ee aan dalka isku dilin, ee laba xildhibaan oo golo deegaana aan marosiinin, tii baa laydinka doonaya walaalayaal. Horta rajo wanaagsan baan idinka qabnaa inaad jidkaa martaan. Maantana xisbiyada mucaaradku ma diidana, sorry, ma diidana in doorashada ay noqoto doorasho la hubiyey oo ishii lagu hubiyo oo gacantii lagu hubiyo. Laakiin waxaa la diidan yahay doorashadii oo la muddeeyey. Timekan aan hadda haysanay 3da bilooda ma lagaga gaadhsiin karaa, ma lagaga gaadhsiin karaa in ishii lagu hubiyo?